Asxaabta, channelka subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Kulmo baa la ciyaar dhanka Talyaaniga. Haddaa ku hormarno, kooxihii Talyaaniga dhan ku waaweynaaba hadda Atalanta 0-0 bay gashay. Juve bareeja gashay, 1-1 1. Milan bareeja gashay. Meesha bareeja lagu heshiiyaba, 1-1, 0-0 baa ka dhacdaba. Atalanta waxaa islaa kooxdaasi u geli doonta, waa la yaabi doonaa, intaasoo gool bay ku fadhi doontaa, laakiin maba dhicinba, bareeja gashay. Juve ayadana islaa way guuleysanaysaa, ayadana bareeja gashay. Dhanka kalena ayadana waxaa bareeja gashay kooxda Milan. Yaa Serie A dhan bareej, ilmihii yariiskaa la badiyey, intii kale waa kufeen waaweynkii. Markii oo la joogo Talyaaniga, Atalanta waaweynkii kamid tahay, lagama shaki karo. Marka waxaan leeyahay gebigan hambali aan leeyahay maadaama bareejaga gasheen. Dhanka kalena iyadana dhanka Jarmalka kooxda Bayern Munich baa u weyneed, way guuleystay, hal gool bay ku badiyeen. Bayern hal gool dhalinaysa, waxaa kaga hal gool ku badinaysa, yaa habaara cidaan caawa baan is dhahaa, sababtoo ah Bayern hal gool ma looga baran, 10 10, 5 5, 6 6 baa lagu tutuurnaan ku dhahay. Bayern Munich waa kooxda kaliya oo gool maba dhibaba markii ilmo la ciyaareyso. Marka qaar kooxaha waaweyn bay ku tuurataaba, intay ku tuuratayba intaa gool ugu shubtaa shabaqada, wac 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 wac. Bayern bareeje intay geli lahayd garbaaja isku diyaar leeda, laakiin waa fakateen maadaama hal gool ah ku bayseen. Habeenkaa dadka ku badinaysa hal gool asaga badinaya, habeenkaa si raaxal ku badinaysa shan, afar, lix, toddoba, sideed aa laga kacaa. Walaa kooxdaas Barcelona ay ku baashaaleynaan hadda ka hor way kusoo raaxaysteen. Arsenal iyo Barcelona ay jecel yihiin, laakiin Barcelona waa aarsatay. Saalilyaal reer Real, reer Real yaa dhihina, reer Real iyagana Real Madrid iyo Bayern Munich dee iyagana waa iskaleen babahasha. Iyagana reer Real yacyac bay iska dheheen, Bayern yacyac baa la iska dhahay. Bayern markii la dhaho, Real iyo Barcelona waa laba koox oo Spain ka wada dhisan, waa laba koox oo iska Real baa Romba, Bayern Munich Barcelona si u saaraa jirtay, iskaga baashaa jirtay, iskaga raaxaysan kartay. Lionel Messi iyadoo wato bay kulanka u dambeeyay waa iga aarsaday. Nima aarsan ninba maaha walaalo. Barcelona ugu dambeyn waa ka aarsatay, laakiin Real markii la dhaho, Bayern iyo Real markay iska hor imaanayaan, Reala fircoon oo yac iska dhigi karto, laakiin Barcelona hadda indhaha soo kala qaaday, iyadoo Messi wadataa la garaacaya. Bayern Munich mixnad waa ani markaan leeyahay Bayern oo hal gool ku badisay, dee waaba dirqi bay ku badisaba, sababtoo ah raaxay ku bajitay, gool badan bay ku bajitay. Bayerntaa naqaanata maba ahaan taaganaani. Bayern hal gool uu leeyahay ama iyada markaa arko iyada hal gool lagu leeyahay mise iyada hal gool ka badisay, waxaan dhahaa wala caawa Bayern Munich caawa caawadeedii maaha. Marka taageerasha Bayern Munich, maadaama waxaan leeyahay anigu horta Bayern Munich waa taageeraa koox dhankaas markii la dhaho meel aa madax ku xanuuneyn, koowa iska qaadays markaa joogtid weji ma lihid. Teer Bayern Munich, taageera Bayern Munich baaba haba aniga sheekeeya. Hambali aan leeyahay taageerasha Bayern Munich. Dee wixii bay heer Barcelona iyo reer Real waxaas kaftan, dee waa koox waaweyn baa tihiin kala kacsan. Hey reer Barca waas naqanaaniya ninka reer Realna sidoo kale. Reer Bayern Munich hambali aan leeyahay, waa in ku dheeraada maante. Maxaa igu akhrisateen walaalayaalow? Dhanka kale FA Cup-kii baa la ciyaaray. Liverpool waa badisay, afar gool bay ku badisay. Chelsea waa badisay, Brighton waa badisay, Wolves waa badisay. Wixii waaweynaa waa badiyeen. Chelsea shan gool bay ku badisay, shan waraa. Chelsea caafimaad aa ka muuqdo, shan aa la barnin ku dhaha shan. Chelsea ar Chelsea aan waa iwaalowsin, madaxa ay gasheen se i yeesheen. Reer Chelsea waxaan leeyahay, inkastoo maalmahan la iska kiin burbursanaya Premier League, dee koobkan FA Cup-ka dee waa baysan, koobkan makaray ku qaata dan kari waay walaalayaalow. Reer Chelsea waa cimaamateen, shan baa dhaliseen, hambalyaa ilay reer Chelsea, hambalyaa laleeyahay. Dhanka kalena reer Brighton baa dhihi ka waran. Reer Brighton hambalyaa leeyahay, maadaama koox mixnada aad tihiin guuleysteen, hambalyaa aan leeyahay. Reer Liverpoolne kiyaasa gool ku tuurta xalay, warkiisiiya ninkan boos joogtaa kooxda ma laga siin, wuuna laacib waa. Maxaa heer Liverpool, maxaa qaldan ninkan? Maxaa loogu dhegan yahay ninkan? Laacib waayaan ku dhahay. Liverpool ma macalinkaa ka helin, Slot maa ka helin, waxbaa qaldan Liverpool. Inkastoo Liverpool waraa jiri doona, Fernandes heshiis lagama saxiixin, Arnold lagama saxiixin, Salah lagama saxiixin. Hadday baxaan suuqa waa ku dee baashaxa umaleeha eber miya, eber miya inay kusoo dhamaato. Reer Liverpoolow Saan xal maaha hadee Saalax heshiis lagama saxiixin, kiina lama heshiis lagama saxiixin, Arnold heshiis lagama saxiixin. Way dhammaan rabtaa waqtigii lagula jiray ee kooxda kula jirtay, dee heshiiskooda way dhammaan rabaan. Alla Saalax hadduu baxo, Liverpool yaa u maqan? Virgil van Dijk hadduu baxo, Liverpool yaa u maqan? Wadnaha naynay reer Liverpool, wadnaha naynay mayni leeyahay. Anigu walaa waa yaabanay, sababto ah dee maxaa ka qaldan baa kooxda isleeyahay, maxaa ka qaldan? War hore ahayd inay ku dhawaaqdo inay koox heshiis ka saxiixo saddexda xidig. Van Dijk waa kabtaanka dhammaa ee kooxda, Arnold waa mid Real ba indhaha taagtaagaysan, guriga qinqiq kasoo siinayso. Waraa jira reer Liverpool oo meel haddii niliisoo maro, meelaha niliisoo maraa, mise Arnold baxa mise Saalaxa baxa, meelaa niliisoo mari doona xil ciyaareedkan. Saddexaas midkood haddii heshiiska kooxda ka saxiixi weyseen, waa ku dayeen. Inkastoo ay Liverpool aabayseen, hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muuqaalka muuqaal inta kun doona sidaas, nabadgelyo, bye bye.